Ma dadnima, ma soomaalinima? Maxaa cadaawadda intaa leeg maxay tahay? Haddaad wax ka qabanaysid waddanka ama aad wax samaynaysid, 82 nin oo Dhulbahantaa baa lagu dilay Laascaanood oo ilaa iyo imka cid disha la garan laayay. Hargeysa ama Burco ama Boorame ama bahashi Berbere haddii qof lagu dilo, markiiba waa la soo qabtaa. Waayo soo ma xukuntid? Maxaa qaldan? Cashabadhi baa hebel raafayaan soo ururiya, kuwa muxuu ahaa bahalkiya sinka waaweyn baa lacag sameynaya soo ururiya. Waxaa ku meerasan Oromaa kula joogto, ciyaalkaaga beranaysa oo ilaa imika kugu haysta. Haye haddaa.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan naga daawanaysan waa Carro Saqiiro. Fadlan dadka cusubta like, share, subscribe bafku sii sidii doonta baata. Maanta odhan maayo yaa leh yaase ma garanaysaa wax qosol. Anigu maanta iimad yaalla meesha. Waxaan doonayaa arrintii ka dhacday Laascaanood shalayto inaan ka hadlo. Ilaa shalay anigu teleefon baan marba qof kula hadlayay, waayo aniga dadkan Laascaanood ka soo jeeda waa abtiyaashay ruma. Laascaanood waan kala aqaan, waxay guddo, waxay galaan. Ilma abtiyaashay baa jooga, habrwadaagyadii baa jooga, habreeraha rumaa jooga, abtiyaasha rumaa jooga. Sidii doontaba ahaato, Laascaanood aniga cid iiga sheekeyn karta horta ma jirto. Qof qof baan ula xidhiir. Waxaan is idhi war waxaan soo gunxaadh, laakiinse waxyaalo badan ayaan anigu meeshii ka ogaaday. Sidii doontaba ahaato, horta waxaan dowladda Somaliland baan la hadlayaa. Weliba waxaan la hadlayaa mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, meesha ilma ciyaal baa jooga, dad maataa baa jooga. Cuqubada ishooda iyo kugu dhicin. Waxaad samaysay wax qurux badan may ahayn. Dadkani Cabdiraxmaan Tuur, Ina Cigaal, Daahir Riyaale, Siinaayo, Muuse Biixi, gamkaasta shantaa madaxweyne soo maray Somalilandba dadkana way deganaayeen. Anugu waan garanaya, anoo yar baan garanayaa dadka ayagoo suuqa wax ku iibiya. Waa dad shaqaysta, waa dad ma garanaysaa dee muslimiina, waa dad Soomaaliyeed. Okay, way noqon weyday, siyaasad baa soo gashay, soo maaha? Si qurux badan dee ula hadal oo waxaad tidhahdaa 7 days baa nii qabtay ama intaasaa nii qabtay. Laakiin se dad hurdaa oo ciyaalkoodiiba qaar ka yimi imaka, qaar baa waxay cunaa haysan, qaar baa alaabtooda bar ka yimi. Maxaa qaldan? Ma dadnima, ma soomaalinima? Maxaa cadaawadda intaa leeg maxay tahay? Haddaad wax ka qabanaysid waddanka ama aad wax samaynaysid, 82 nin oo Dhulbahantaa baa lagu dilay Laascaanood oo ilaa iyo imka cid disha la garan laayay. Hargeysa ama Burco ama Boorame ama bahashi Berbere haddii qof lagu dilo, markiiba waa la soo qabtaa. Waayo soo ma xukuntid? Maxaa qaldan? Cashabadhi baa hebel raafayaan soo ururiya, kuwa muxuu ahaa bahalkiya sinka waaweyn baa lacag sameynaya soo ururiya. Waxaa ku meerasan Oromaa kula joogto, ciyaalkaaga beranaysa oo ilaa imika kugu haysta. Haye, haddaad Somaliland oo keliya ka tiri cid kale kuma ganacsan karto, ajnabi cid walba kula joogta. Hargeysa iyo meel walba Somaliland, Carab baa kula joogta, Yeman baa kula jooga, Suuriyaan baa kula jooga, Jabuutiyaan baa kula jooga, Etoobiyaan baa kula jooga. Haye, maxaa qaldan? Ganacsigu ceeb maaha. Dadka haddaad la diiday ceeb maaha. Dee dhulkiina qabta oo si qurux badan u baxa. Waa gobonimo, waa gobonimo qaangaadhe. Laakiinse sidan si qaldan ayaan anugu arkaa. Mid baana leeyahay, ninka taliyaha Laascaanood jooga magaalada muu dhalan, magaaladana ma kala yaqaan. Gurigiisa, makhaayadda, saldhigga booliska intaa ma dhaafo. Waay haddaad meel wax dhiibaysa, madaxweyne, dadkii magaalada u dhashay u dhiib oo hebel iyo hebel u garanaya. 82-ka nin baa imaka waa las garan lahaa ciddii dishay. Maxaa qaldan? Waxaan ma gobonima, ma soomaalinima? Way noqon weyde. Waad arkaysaa dadkii sida loo gumaadayo iyo sida loo wadwado. Sidii doontaba ahaato. Waxa wey baalka ii sheeg, si aan caadi ahayn ayaa dadkii loo qabtay. Okay, dad adigu la ururinayo oo la gelinayo sida loo raray dadkaa daawo waa cuqubo. Midda kale, qof ma kaadin karaa layidhi ilaa Gaalkacyo. Wallahi inaan gaadhigii laga soo degayn, ciidan baa saa u hareersan. Ciidankaaga ugu badan, madaxweyne, Somaliland ciidanka ugu badan Laascanood ilaa Jiiday joogaan. Dhimashada ugu badan Somaliland ka dhacdana halkaasay ka dhacdaa. Marka maxaa jira? Waxaan qaldan dadka u sheeg runta, in yaa la gabanin. Ceeb maaha runtu. Waad arkaysa, waa hooyo Soomaaliyeed, waa dhibaataysantay, ciyaalkaygii baa maqan bay odhanaysaa. Codkii baan ka xidhay, sorry.
Alaabtii ma soo qaadanaysan orta gaariyaashan kor aruurteena kusoo tagnay, aabeena kusoo tagnay, xandhadeeni hore baa kusoo tagnay, kobo la'aan baa ka soconaa, gabsaar la'aan baa ka soconaa.
Haye, kaba la'aan baa ku socda bay tir. Gabsa waa bili-aadinima, gabsaar la'aan, kaba la'aan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Dacas la'aan baana, kobo la'aan, aruurteena naascaanada ugu soo tagnay, nin waxay joogaan Gaalkacyo.
Carruurteedii Laascanood baan uga bay tiri. Bal waayahay, Laascanood haddii carruurteeda timi, yaa u korinaya? Yaa u haya masaakiintii? War miyaana Ilaahay laga baqeen? Madaxweyne, ciyaal baad dhashay, dadkan aad dalbanaysaa ciyaal bay dhaleen. Sida ciyaalkiina u jeceshiin, ummadda Ilaahay u jeclaada. Waxaan waa yooma qiyaame ayaa la wada, yooma qiyaami baa dhow, god baa dambeeya, waad arkaysaa. Bal daawo ninkaa, Ilaahay baan kugu dhaashay qodhaha xerada ahayd.
Magaaladan Burtinle markaan soo gaaray ayaa wallaahi buskudkii ugu horreeyay haddeer halkan lagu siiyey irsaaqadoodii maanta 12 saasay ka dhigeen.
Ba anagoo carruurteeda haysana, carruurtiina laga soo kaxaystay oo nalagu yirnaa.
Haye, wuxuu ku leedahay buskud Burtinle waa marka jiida la dhaafo Somaliland ayaa tuula xataa in la istaaga la diiday. Waa gunnimo tii u dambaysa weeye. Wax caqliga galana maaha, bini-aadnimada wax ku jira maaha. Ina lillahi.
Gayga alaabtayda waxa iyaga waa nalaga haystaa, hooyooyinka iyaga way naga maqan yihiin oo moobilada.
Bal daawo, hooyooyinkayba moobiladiiba xataa laga qaaday, gabagoodaba shaadhigiisi walaalkii siteen iyo diracay sideetay baa lagu soo dhaqaaqay. Wax caqliga gala maaha, biniaadnimada maaha de. Ilaah baa nagu dhaashay.
Kaga sii hortagta caawa iyo maxkamadda dadkaasoo saaka waxa weeye laga soo barakiciyey Somaliland, maadaama waxa weeye dad masaakiin ay ahaayeen oo waxa weye waddankooda ka xamaali jiray, dad Soomaaliyeed ay.
Billahi ma ku dhashay dadkaasi si wax u boobayaan. Daawo, waa dad gaajoonaya de, biniaadnimaan ku jirin meeshii. Waa dad gaajoonaya, biniaadnimaan ku jirin. War inaad war yaa Ilaahay, war dadnimo, war aakhira ha la xasuusto, war wax kale ha la iska daayo, aakhira ha la xasuusto. Anigu sheekadan anigu cidnaba u hambeen maayo. Ilaahay baan kugu dhaashay, daawo.
Maxkamadda iyo odayaal badan oo degmada Xarfo ka socdo waa mahadsan yihiin. Maamulka Somaliland waxaa u diraya: war Soomaalinimada haddaad diideen, islaamnimada ha diidinin. Islaamba.
Absolute, war Soomaalinimada haddaad diideen, islaamnimada ha diidina. Laa ilaahay garanaya.
Annaga marka caawa halkan waxaan isku nimid amarkii Ilaahay iyo
Sidii doontaba ahaato dee, waxaan wax ma garanaysaa, dee bilaadnimo maaha. Wallahi anigu waan ka muraara dilacay, waan ka dhiidhiyey. Waxaan u malaynayaa adigaagaa daawanaya inaad happy ku ahayn. Commentiga ku soo qor. Muuse Bixi ma aha inaad dadka ku qabsato. Markii hore dadkii Somaliland khaatiyaan taagnaay aad cunaha haysay, ma imika haddana ugu dartay masaakiin kale? Anuu Ilaahay ka baqniyo haddaba naga.